Deeqdan raashinka oo ka timaaday dowladda Cumaan ayaa waxaa lagu wareejiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, iyadoona deeqdan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ku dhowaad 100 qof oo bukaan oo jiifay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Cabdixakiin oo ku hadlayay hay-adda ay dowladda Cumaan soo marisay deeqda ayaa ugu horreyn faahfaahiyey.
Maanta oo ah 28-kii bishii shanaad 2019, alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Waxaan bixinhaynaa deeq nooga timid boqortooyada Cumaan, deeqdaasoo loogu talagalay afurinta dadka reer Beledweyne, deeqdaasoo ahayd 1850 qoys oo loogu talagalay xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, isbitaalka degmada Beledweyne iyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Afartii xaafadood ayaan hore u soo siinay, maantana waxaan joognaa isbitaalkii magaalada Beledweyne, taasoo hadda aan ku wareejinayna deeqdii loogu talagalay bukaanka jiifa isbitaalka iyo shaqaalaha sida volunteerka u shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyo weliba sidoo kale madaxa gargaarka iyo masiibooyinka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Xaawi Axmed Maxamed, ayaa si wada jira ugu mahadceliyey deeqda.
Deeqdii la bixinayay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayay daba socotaa. Deeqdan waxaa lagu wareejinayaa isbitaalka magaalada Beledweyne, iyo waxaa kale oo aan ugu mahad celinaynaa, mahad ballaaran aan ugu jeedinaynaa dadkii deeqdan na soo gaarsiiyey, dowladda Cumaan.
Timid dalka Cumaan, taasoo aan dhihi lahaa ama aan codsan lahaa in sanad walba iyo sanado kale naloo soo badiyo, naloo soo kordhiyo, sida magaalada Buuloburte, magaalada Jalalaqsi, Matabaan iyo Maxaas, in intaan iyo in lamida la geeyo. Sanad walba waxay noo keenaan, khayr Allah siiya, 1850 qoys afarta xaafadooda magaalada Beledweyne, isbitaalkan Beledweyne iyo agoonta Ugaas Khaliif ayaa loo qaybiyaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a dhakhaatiirta gacanta ku haysa isbitaalka Beledweyne ayaa ka mahad celiyey ayagana dhankooda deeqda la soo gaarsiiyey.
Qoladan NGO oo Furqaan oo nagu wareejiyey maanta, maxaan ku yidhahdaa, 100 nafar oo, maxaan ku yidhahdaa, macaawin ah, kaasoo noogu yimid dowladda Saldanada Cumaan oo markastana soo gaarsiiso. Sanadkii shanaad ayayna soo gaarsiisa hadda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ejir xasanaad Allah ka sii inta soo dhiibatay.
Agabka raashinka la siiyey wuxuu yahay iskugu jiraa waa bur iyo bariis iyo sokor iyo timir iyo caano iyo saliid iyo baasto. Waxaan aad uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay ka gaarto. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinaynaa Saldanada Cumaan ee la garab taagan mar kasto bulshada Hiiraan inay ka saacidaan wakhtiga ay u baahan yihiin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.